Haddii sharcigu uu shaqayn waayo oo sharciga ummadda u yaallaa uu shaqayn waayo, burbur baa yimaada.
Hala baktiyo, ciddii dhegaysanaysa waa la xaadirin doonaa haddii jooji weydo.
Haddii galdalooladaadu ay farabataan iyo murankaagu uu bato oo aan midnimada la ilaalina, loopholeskaagaa badanaya, cadowgu kaa soo gelayo. Maanta waynu ognahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa iyadoo aba hore qabtaa fadna uga dambeeyey. Selel ama gobolka Awdal arrinku waa ka wen yahay buugga Xeer Ciise. Waxa weeye cadow baa meel walba ka soo galay. Runta haddaan arrinka laga sheeginna waxaa ma hagaaga. Anigoo aan ka hor dhacayn oo guddi loo saaray oo guddida aynu ka warsugayno oo madaxweynuhu guddi u magacaabay oo odayaal iyo salaadiini ay ku maqan yihiin, haddana gobolka maanta Somaliland meel walba waa laga soo galay. Cir baa laga soo galay, bad baa laga soo galay, berri baa laga soo galay. Waxa weeye waxaa lagaga gudbayaa midnimo. Dadku markuu tashado oo uu meel ka wada duulo ayuu cadowgiisa ka adkaada. Laakiin haddii tafaraaruq yimaado, cadowgu meeluu kaa soo galo ma waayayo. Laascaanood wixii ka dhacay baynu ognahay, legnijanisku halkuu ka yimi baynu ognahay, isu sheegi mayno maanta. Gobolka Awdal dadkaasu waa dad walaala, dhowr boqoloo sannadood bay isdhex yiilay. Bambaanaa lagu soo dhex riday. Cidda bambaanada wadda ee hareeraha ka daadihaynaysana waynu ognahay. Waxaanu soo jeedinaynaa oo weliba aan leeyahay golahan guurtidu horta hawsha ha ka qayb qaato, hadday dambaynayso iyo hadday horeynaysoba hawshiisa ha farageliyo oo gobolkaa ha u guntado, isagoo dowladdana la shaqaynaya. Dowladduna de waa inay kaashataa golaha. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad isna waa qodobkii ugu daraa, waa abaaro. Anigu muddo 20 days ah ayaan bari ka imi. Qiiqa ka duulaya hadday guban tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday haw tahay waad yaabaysaa, xaabadii baa xoolii cunaya. Abaarun baa la leeyahay. Waxa weeye mudanayaashu inay ogaadaan dadka iyo dalku wuxuu ku sugan yahay. Abaar aad u baahsan ayaa bari iyo galbeedba ka jirta, guban iyo oguba way leedahay. Waa xaalad aad u adag weeye. Maanta iyadoo colaadahaas iyo dagaalladaas ay socdaan oo abaaro jiraan, ummadda Somaliland waxaa looga baahan yahay, hadday waayeel tahay, hadday mutacalimiin tahay, hadday indheergarad tahay, hadday dibad iyo gudaba joogaan, inay midnimo sameeyaan ayaa looga baahan yahay. Golayaashuna inay shaqeeyaan baa looga baahan yahay. Markaasaa dowladdu waxa qabanaysa. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka saddexaad waa Sanaag. Sanaag xaaladdeeda, xaaladihii la galay halkii bay taagan yihiin, iyo sidan iyo aan ka mid ahayn ee golahan rag ka mida ay galeen. Wuxuuna haddii la dugsado oo muddo la eegto, halkii bay ku noqdaan, halkii laga soo bilaabay ayay ku noqdaan. Taana waxaan soo jeedinayaa Goluhu dee ha isqaybiyo, waxna galbeed ha qabteen, waxna bari ha qabteen. Anigu sidaasaan soo jeedinaya, maaha in halkan la iska fadhiyo. Shaqadoodii baa taalla iminka. Guddoomiye, golaha shaqadiisii baa taalla, u kala dir. Wasalaamu calaykum.